Ilaa Axmed Madoobe meeshan laga qaado oo isbeddel uu dhaco, in Kismaayo aysan ka fidi doonin caasimadda, in deegaanada Jubbaland aan la xoreyn doonin, iyaga oo leh Axmed Madoobe 5tan kilomitr wuxuu isugu koobay waxay tahay in cidna aysan Kismaayo ku qabsan.
Oo maamulkiisa ka baahin.
Maamulkiisa uusan baahin. Soomaaliya wadada hadda ay saaran tahay, iska daa 2026-ka, 2050-ka xitaa doorasho qof iyo codda kama dhacayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo taageerayaasha Axmed Madoobe ay baraha bulshada ku weerarayeen oo ay dhahayeen waa nin marxuuma, oo dhahayeen nin matalaad samayn kara ma aha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya doorashadii hore wuxuu ahaa guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Maanta siyaasadda Jubbaland wuu fahamsan yahay, haddana awood uma laha ra-iisul wasaaraha in isbeddelka ka dhacaya Jubbaland kaalin uu ku yeesho, iyadoo xaaladahaas oo dhan ay jiraan.
Maxaa ka hortaagan, Maslaxo? Maxaa ka hortaagan ra-iisul wasaaraha?
Marka loo fiiriyo ra-iisul wasaaraha,
Axmed waxa uu joogay Jubbaland 13 sano, mana jirto wax horumara oo uu ka sameeyey dhinaca ammaanka iyo dib u xoreynta deegaanada gacanta Shabaab ku jiro. Caasimadiisii ayay Shabaab haystaan. Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, gobolka Gedo iyo Kismaayona looma kala gudbi karo. 13 sano dagaalka Axmed uu qaadi waayey ee Kismaayo uu fadhiyo oo 5 kilomitir ah ee haddana uu ku eedeynaya dowladda federaalka, miyaan la dhihi karin Axmed qorshihiisu waa meelaan rabay roob ma igu da'ay, oo asaga laftigiisa caqabad ku ah in Shabaab lala dagaalamo, dhulka maqana la xoreeyo?
Marka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la leeyahay isagaa iska hor imaanaya mararka qaar, dastuurkana xitaa kuma dhaqma madaxweynaha oo qodobo badan ayuu jebiyey. Qodob kale waxaa jira in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada guddoomiyaal ama barsaabyo loogu yeero inuu dastuurkan sheegayo. Markii la ansixiyey qodobkaasi, maalmo kadib warqad uu u qoray madaxda maamul goboleedyada, mudane madaxweyneyaal ayuu ku yidhi, mudane ee guddoomiyaal kuma dhihin. Marka
Waxaana wanaagsan idilhaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqayn doono xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya oo hadda ah mid aad u cakiran, kadib markii war-saxaafadeed ay soo saartay Madasha Wadatashiga Qaranka ay ka hor imaadeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madashaasi markii ugu horreysay ka qayb galay ayaa ugu dambayn ka soo baxay, isagoo ku noqday magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland. Sidoo kalena xalay wuxuu soo saaray war-saxaafadeed aad u dheer oo garnaqsi u badnaa, dhinaca kalena uu ku beeniyey warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Deni oo horay u taageeray Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo hadda aamusan. Waa maxay cilada ka dhex taagan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay la safan yihiin maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Muxuu noqon doonaa xaalka Soomaaliya? Muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh uu dabacsan yahayse ma hirgeli doonaa? Maxay ka dhaheen mucaaradka Soomaaliya? Maxayse ku dambayn doontaa xaaladda Soomaaliya ee dhabta ah, xilli la og yahay in arrimo cakiran oo dhinaca dibadda ay haystaan, maadaama Itoobiya ay heshiis la gashay Somaliland? Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa maxaa dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata ku diray maamulada Puntland iyo Jubbaland. Barnaamijka waxaa qaybigalaa saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo arrimahaasi si gaar oola socday. Maslax, soo dhowow. Soomaaliya xaaladeeda waad arkaysaa. Madasha Wadatashiga Qaranka war-saxaafadeed baa ka soo baxay. Madaxweyne Axmed Madoobe arrintaasi waa ka hor imaaday, mucaaradku waa diideen. Bal horta maxaa ugu dambeeyey intaynaan barnaamijkeena gudaha u gelin?
Sayid Faahiyow, aad baad u mahadsan tahay. Xaalad cakiran ayuu dalka cagaha la galay kadib markii xalay war-saxaafadeed uu ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee tan iyo horaantii bishanba ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. 7dii bisha Oktoobar ayuu Axmed Madoobe ka baxay shirkan, islamarkaana diyaarad uu ka qaatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo ayuu dib ugu laabtay. Shirkaasi Villa Soomaaliya waxay isku dayday inay qariso in Axmed Madoobe uu ka baxay oo uu fashilmay. Waa la joojiyey shirkii. Odayaashii ka qaybgelayay ee madaxda maamul goboleedyada guryo ay ka degan yihiin Muqdisho ayay iska degnaayeen. Axmed Madoobe waxaa la isku dayey in lasoo cara celiyo. Waxaa loo diray odayaal dhaqan oo beeshiisa ah, wuu diiday. Ganacsato beeshiisa ah oo gacansaar lala leh dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayaa loo diray, wuu soo diiday. Axmed Madoobe waxaa loo diray James Swan oo ah siihayaha xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya, wuu soo diiday, isagoo James Swan maalin dhan u joogay magaalada Kismaayo in Axmed Madoobe uu aqbalo in shirka Muqdisho ka dhacayay uu kasoo qayb galo. Marka waxay ahayd meeshii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe laisdhahayay dabcan wuu aqbali doonaa wararka ka imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, intaasi kumuusan harin ee si shirkan uu uga soo qayb galay Axmed Madoobe, waxaa dhowaan uu tegay dalka Kenya. Waxa uu la kulmay madaxweynaha Kenya, waxaana Axmed Madoobe si deg deg ah diyaaradda ay uga qaaday dhowaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Diyaaraddaasi oo mid military ahayd waxaa la sheegayaa inay ka degtay Islii IPS, garoonka militariga Islii ay ku leeyihiin xaafadda Islii. Halkaasna uu kula kulmay xubno ka tirsan sirdoonka wadanka Kenya oo lagu amray Axmed Madoobe inuu la shaqeeyo Dhexe ee Soomaaliya, si sharuud la-aan ahna shirka uu ugu laabto. Axmed Madoobe taasi way u cuntami weysay. Madaxweynaha Kenya ayaa la warinayaa inuu Eldoret kula kulmay oo uu dalbaday Axmed Madoobe kulankaasi. Madaxweynaha Kenya markii uu u tagayna, Axmed Madoobe wuu gar naqsaday oo wuxuu yidhi: "Dastuurka maamulkayga iyo kan federaalkaba anigoo ku dhaqmaya, in aan doorasho la-aan sii ahaado oo sharci darro aan kusii joogo macquul ma aha, laakiin shirka waan ka qaybgelayaa." Laakiin Axmed Madoobe shirkii kama qaybgelin, doorashadiina wuu diyaarsanayaa. Magaalada Kismaayona waxaa saacadaha soo aadan looga dhawaaqi doonaa guddi doorasho. Xalay war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu xambaarsanaa muddo kororsi la siiyey madaxda maamul goboleedyada oo horay min sanad u qaatay, islamarkaana sanad kale xafiiska sharci darro inay kusii joogaan madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaaday. Waxaa sidoo kale halkan ku jirta in aysan caddayn doorashada 2026-ka 15-ka May in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uu qaban doono. Muddo kororsiga hadda laga cararayana dadka intooda badan ma fahamsana ee madaxda maamul goboleedyada la siiyey waxay noqon doontaa isii aan ku siiyo Britain. Madaxda maamul goboleedyada waxay ogolaan doonaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheeraada uu sii joogo xafiiska ilaa doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso. Axmed Madoobe war-saxaafadeed ayuu soo saaray xalay, wuxuuna fashiliyey dhibaatooyin badan oo dowladda Soomaaliya uu kala kulmay muddadii sanadka ahayd. Axmed Madoobe wuxuu sheegay ee xafiiska uu joogay oo bisha November ku eg dhammaana madaxda maamul goboleedyada la wada siiyey in lagu heshiiyey in Al-Shabaab la xoreeyo oo deegaanadooda laga saaro. Waxaa lagu heshiiyey in tirakoob dadweyne laga shaqeeyo. Waxaa laga heshiiyey xisbiyadii iyo dhammaanba shuruucdii axsaabta in la meel mariyo, dhammaanna hal tallaabo aan la qaadin. Axmed Madoobe war-saxaafadeedka uu soo saaray waa uu ku garnaqsaday. Wuxuu soo qaatay qodobo ka tirsan dastuurkiisa ee maamulka Jubbaland iyo qodobo dastuurka federaalka oo u ogolaanaya, sharcina ka dhigaya in doorasho uu qabsado Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ku dooday in wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle, wejiga labaad lagu heshiiyey sanadka marka la siinayey markii hore, islamarkaana wejigii labaad ay Jubbaland qaaday dagaalo Al-Shabaab meelo badan lagu baacsaday, deegaano laga xoreeyey. Uu dalbaday in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya loo soo diro Axmed Madoobe. Waxaa Axmed Madoobe uu sheegay ciidankii loo soo diray dowladda Soomaaliya in isaga uu bixiyey daabulaada lacagtii ee magaalada Muqdisho looga soo qaadayay, maadaama ciidanka diyaarad lagu soo daabulayey, laakiin ciidankii markii ay yimaadeen ay diideen inay dagaalamaan, sida uu hadalka u dhigay war-saxaafadeedkana ku qoran. Sidaa daraaddeed madasha markii la isugu yimid haddana uu markan markii ka horeysay ka sheegay dhibaatooyinka jira iyo in ciidankii dowladda Soomaaliya ay diidan yihiin inay dagaalamaan, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintaas ay ka jawaabi waayeen, isagoo u arkay in sanadka dheeraadka ee la siiyey waxyaabihii lagu heshiiyey in la qabto gebi ahaanba aan la qaban. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kale waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah oo uu leeyahay: "Deegaanadeeda anigaa xoreystay, meelihii ciidamada dowladda Soomaaliya ay joogeen way ka baxeen, aniga ayaa la wareegay, Al-Shabaab ayaa anaa iska difaacaya, doorashadiina dabcan wax shaqoo laga qabtay ma laha, sanad dheeraada inaan xafiiska sii joogana macquul maaha." Sidaa daraaddeed beesha caalamku ogeysiiyey, madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho ku haray ayuu ogeysiiyey in isaga doorasho ay ka go-an tahay. Marka Axmed Madoobe wuu garnaqsaday isagoo sharci ahaan iyo odaytanimoba u hadlay, laakiin waxaad moodaa in hadalka Axmed Madoobe uu soo saaray aad ay uga xajuumoodeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo dadka taageersan, oo ay leeyihiin Axmed Madoobe waa khaa'inul wadan, waa in wadanka laga qabtaa.
Okay, halkaas markaanu maslaxo ku istaagno, Axmed waxa uu joogay Jubbaland 13 sano, mana jirto wax horumara oo uu ka sameeyey dhinaca ammaanka iyo dib u xoreynta deegaanada gacanta Shabaab ku jiro. Caasimadiisii ayay Shabaab haystaan. Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, gobolka Gedo iyo Kismaayona looma kala gudbi karo. 13 sano dagaalka Axmed uu qaadi waayey ee Kismaayo uu fadhiyo oo 5 kilomitir ah ee haddana uu ku eedeynaya dowladda federaalka, miyaan la dhihi karin Axmed qorshihiisu waa meelaan rabay roob ma igu da'ay, oo asaga laftigiisa caqabad ku ah in Shabaab lala dagaalamo, dhulka maqana la xoreeyo?
Marka loo fiiriyo su-aashaas, waxay ku habbooneed in Madaxweyne Axmed Madoobe ama afhayeenkiisa la weydiiyo si ay iyagu isku bari yeelaan, laakiin marka aan ka shidaal qaadano dadka Axmed Madoobe siyaasadiisa kasoo horjeeda, su-aalahaas way isweydiiyaan. Axmed Madoobe dhowr jeer arrintan wuu ka hadlay isagoo khudbado jeedinaya. Wuxuu sheegay inay garab u baahan yihiin si Al-Shabaab ay ula dagaalamaan. Al-Shabaab wuxuu sheegay in gobol dhan ay ka haystaan iyo qayb ka mid a gobolka, gobol kale oo haafkiis ay haystaan. Wuxuu Axmed Madoobe si aan gabasho lahayn u sheegay in mar kasta oo uu rabo inuu dagaal ku qaado Al-Shabaab, dowladda markaasi joogta uu gacan ka waayay. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Axmed Madoobe dagaal siyaasadeed ayay la gashay, isaguna dagaal siyaasadeed ayuu la galay. Waxyaabaha uu ku eedeeyey waxaa ka mid ahayd in dowladdaasi aysan raalli ka ahayn dagaal Al-Shabaab in la galo. Isla dowladdan wuxuu ku eedeynayaa dagaal Al-Shabaab in lala galo. Axmed Madoobe Maadaama kooxaha islaamiyiintana aqoon uu u leeyahay oo uu kasoo tirsanaa, xilalna uu kasoo qabtay, wuxuu fahamsan yahay ayaa la dhihi karaa istaraatiijiyadda ee dagaalka iyo qaabka ay noqon karto.
Miyuusan khaldanayn marka Axmed?
Cid kala shaqaysa ayuu waayey ayay rumaysan yihiin dadka siyaasadiisa la dhacsan. Axmed Madoobe Dadka kasoo horjeeda waxay rumaysan yihiin ilaa Axmed Madoobe meeshan laga qaado oo isbeddel uu dhaco in Kismaayo aysan ka fidi doonin caasimadda, in deegaanada Jubbaland aan la xoreyn doonin, iyaga oo leh Axmed Madoobe 5-tan kilomitr wuxuu isugu koobay waxay tahay in cidna aysan Kismaayo ku qabsan Maamulkiisa uusan baahin.
Kuwa kasoo horjeedana? Oo maamulkiisa ka baahin.
Axmed Madoobe waa jilib culus siyaasadeed. Tan iyo markii Jubbaland la aasaasay isagaa jooga, isagaa maanta dadka o dhan uga xogroon beelaha Jubbaland awoodooda iyo awoodda ciidan uu haysto. Laakiin waxaad haddana muuqata in Axmed Madoobe warqadan xalay uu soo qoray ee garnaqsi weyn uu ku jiro. Qof marba haddii sharciga uu soo qaadanayo, dastuurka, oo si odaytinimo uu hadlayo, dad badanaa garab istaagay oo xitaa Axmed Madoobe siyaasad ahaan kaga soo horjeeday oo yidhaahday Axmed Madoobe dulmi ayaa loo geystay. Axmed Madoobe dadka dulminaya ee aadka ugu dhowna waxaa ka mid ah la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo taageerayaasha Axmed Madoobe ay baraha bulshada ku weerarayeen oo ay dhahayeen waa nin marxuuma, oo dhahayeen nin matalaad samayn kara ma aha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya doorashadii hore wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland. Maanta siyaasadda Jubbaland wuu fahamsan yahay, haddana awood uma laha ra-iisul wasaaraha in isbeddelka ka dhacaya Jubbaland kaalin uu ku yeesho, iyadoo xaaladahaas oo dhan ay jiraan.
Maxaa ka hortaagan, Maslaxo? Maxaa ka hortaagan ra-iisul wasaaraha?
Marka loo fiiriyo ra-iisul wasaaraha, wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay isagoo mar Garawe ee uga qaybgalayay kulan siyaasadeed, su-aalo lagu weydiinayay siyaasiyiin badan oo isaga uu ka mid ahaa, in siyaasadda uu usoo galay ninkan in jannada uu ku galo. Ma aha nin indhacadays badan oo xoolaha ummadda xada oo dhibaatooda oo hadba gooni u istaaga ama meeshii dantiisa ay ku jirta kasoo muuqda ma aha. Ninkan dadka yaqaan waxay leeyihiin waa nin wadaad ah, waa nin aad u afgaaban, waa nin laga nabad galo. Xitaa wuxuu ku guuldaraystay ra-iisul wasaaraha dhowr arrin oo dowladda ay u dirtay, sida Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadda markii buuqa siyaasadeed uu taagnaa waa loo diray ra-iisul wasaaraha, wuu ku guuldaraystay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka dhaadhiciyo siyaasadda dowladda. Marka waxaa la leeyahay ninkan maba u samaysnaba nin aftahannimo ah ama uu waxaa la yidhaahdo iska daba wareeg Xalka inuu ka keeni karo, sababto waa nin aad u afgaaban.
siyaasadda Soomaaliya xalka keeni karo. Laakiin maadaama Jubbaland uu kasoo
ra-iisul wasaaraha marka taabaa ka hor istaagaysa la leeyahay in uu Jubbaland xal ka keeno.
inuu Jubbaland xal ka keeno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhowr jeer ayuu tegey magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxyaabo badan ayay ka wada hadleen, laakiin Axmed maadaama siyaasadda aad uu u yaqaano, mar kasta oo doorashadiisa ay soo dhawaato way isqabtaan dowladda markaasi joogta. Waxaan ogsoonnahay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidan oo kale in laysku qabtay oo meel xun laysla gaaray, oo xitaa deegaanada Jubbaland diyaaradaha laga joojiyey oo la cunaqabateeyey. Welina Axmed Madoobe wuxuu ku dhegan yahay in waddo sharci ah uu haysto, dastuurkiisana uu farayo in doorasho uu qabto, doorashadiina sida uu ku qabanayo.
Marka Inta aan kaga tagna, Maslaxow, madaxweyne Xasan Sheekh laftigiisa waxa uu ku dhawaaqay inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Arrintaasi sidee ooga hirgeli kartaa Soomaaliya?
Marka loo fiiriyo dadka aqoonta u leh doorashooyinka dunida ka dhaca iyo cilmigeedaba leh, waxay leeyihiin Soomaaliya wadada hadda ay saaran tahay, iska daa 2026-ka, 2050-ka xitaa doorasho qof iyo codda kama dhacayso, sababtoo ah doorasho inay dhacdo waxaa ka horeeya shaqooyin badan, sida dagaalkii Al-Shabaab oo aad moodo in sanad iyo bar xowli uu ku socday, kadibna uu istaagay, inkastoo madaxweynaha mar kasta uu leeyahay dagaalkaasi wuu iga go-an yahay, ciidan masaariyaan keensanaya, waan dagaalamaya, waxbaa socda. Sidoo kale waxaa jirta, Sayid Faahiyow, deegaano badan oo Soomaaliyeed oo ku dhowaad 17 sano, waa koonfurta Soomaaliya, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan laga taagin oo kooxaha argagixisada ay gacanta ku hayaan. Waxaa jira tirakoobka ummadda Soomaaliyeed inaan la ogeen. Waxaa jirta in aysan diyaarsaneen maamuladii la dooran lahaa iyo qaabkii loo dooran lahaa. Waxyaabaha iska hor imaanaya waxaa ka mid ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo, dastuurkan wax laga bedelay waxaa ku qoran qodob dhahaya magaalada Muqdisho maayar lama dooranayo, maayarka lama dooranayo.
Laakiin Jowhar iyo Balcad agtooda waa laga dooranaya.
Jowharna doorasha ka dhacaysa oo maayarka dadka ay soo dooranayaan, Beledweynay ka dhacaysaa, Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Cadaado way ka dhacaysaa. Marka madaxweynaha muxuu u diiday in dadka reer Muqdisho ay maayar doortaan? Waa doodaha taagan. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la leeyahay isagaa iska hor imaanaya mararka qaar, dastuurkana xitaa kuma dhaqma madaxweynaha oo qodobo badan ayuu jebiyey. Qodob kale waxaa jira in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada guddoomiyaal ama barsaabyo loogu yeero inuu dastuurkan sheegayo. Markii la ansixiyey qodobkaasi, maalmo kadib warqad uu u qoray madaxda maamul goboleedyada, mudane madaxweyneyaal ayuu ku yidhi, mudane guddoomiyaal kuma dhihin. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa lagu eedeynayaa in uu dastuurka aad ugu tumanayo.
iska horimaad fara badan uu sameynayo, Okay, Maslax, markaan intaan kaga tagno Puntland, Iyo Jubbaland, dowlad kasta oo ka dhalata Soomaaliya caqabad bay ku yihiin nidaamka 4.5 kana waxaad moodaa inay hal dhinac ka wada imaanayaan. Maxaa maamuladan gaar ku ah oo maamulada kale ee Soomaaliya ka jira aan gaar ku ahayn?
Marka loo eego Jubbaland iyo Puntland oo keliya ma aha, federaalka Soomaaliya ay qaadatay ayaa faham darro weyn ay ka taagan tahay.
Si fiican.
Federaal yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dad kala qoomiyada ah. Waxaa loogu talagalay federaalka dad aan haba yaraatee shaqo isku lahayn diiniyan iyo af ahaan iyo dhaqan ahaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad dabcan ul iyo diirkeeda ah, dad federaal gala ma ahan. Dabcan qorshahan dibadda laga soo waariday, Etoobiya keentay iyo wadan hebela keena la dhahaa. Horta caqabadda meeshaasay ka taagan tahay. Jubbaland iyo Puntland oo keliyana ma aha, ee federaalkoo dhan dadka ku shaqeeya, qofka marka uu xafiiska joogo wuxuu rabaa waxa isaga u sawiran in federaalka uu kula dhaqmo. Dadka waxay arkayaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa laga cabanayey Saciid Deni dadkii ka horeeyey, Cabdiweli Gaasaa laga cabanayey, Farola laga cabanayey. Madaxda maamul goboleedyada dadkii soo maray ee laga cabanayay waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadana ka mid ah oo Koonfur Galbeed hogaaminayay. Lafta Gareen hadda waa laga cabanaya nafteed ahaantiisa. Marka nidaamka federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba iska hor imaanaya oo sida muuqata dhinacba dhinaca kale waxaad moodaa in eedeynta isku jeedinayaan.
Okay, waa tahay Maslaxu. Su-aasha u dambaysa, Soomaaliya oon maanta ognahay in Shabaab ay haystaan, Etoobiya ay dhibaato kala dhexayso, wadankii la leeyahay xuduudihiisi ma sugno, maxay ku dambayn doontaa mustaqbalka maadaama maamul goboleedyadana ay cilad ka taagan tahay?
Taas Ilaah baa garanaya. Waxaad moodaa in hanaanka ay hogaanka Soomaalida haatan ay wax ku wadaan in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba khatar uu ku yahay.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Maslax Abubakar Xaaji oo aan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamijka xigantaan kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.